Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ayaa u bedeshay marinkii webiga Shabeelle goob ay ku ciyaaraan kubadda cagta ama ay kusoo bandhigaan ciyaaraha kale, kadib markii uu guray webigaasi. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Goobtan aan fadhiyo waxaa loo yaqaanaa Xiintoyda, waxaana ay ku taallaa webiga Shabeelle kiisa mara Jowhar. Sidan oo kale markuu webiga guro oo uu qalalo, dhallinyaradu waxay u yimaadaan damaashaad, kubad ku cayaar, dabaal iyo sawirro qurux badan oo ay iska qaadaan, dabadeedna ku daabacaan social media, gaar ahaan Facebooka. Waxaan aniga ka mid noqday dhallinyaradii timid goobtan, waxaana ku galay sawirro sida ay iyaguba ugu galayeen, laakiin waxaa ii suurageli weyday inaan dabaasho maadaama aan aad uga baqayo dabaasha. Kubadda cagta ayaa sidoo kale dhallinyaradu ay ku cayaarayeen. Qaar ka mid a dhallinyaradii timid ayaa ii sheekaysay, waxaana iga sheekeeyeen bal waxa ay u yimideen Xiintoyda oo ay u yaqaanaan Liida Two.
Maasha Allah, maanta meeshaan waxaan u imaanay inaan macnaha banooni aan ku ciyaarno. Annaga ma qabno meel oo macnaha sida liidoo kale, baddoo kale, xeebtoo kale nooma dhowo, laakiin meeshaan annaga aan taagnahay hadda macnaha badda liida noo eh oo xeebta noo ah, macnaha damaashaad galabtii banooni dheel baashaal caadi aan u imaanaa, aan kusoo damaashaadnaa.
Annagoo gaar aan dhallinyarada uu Jowhar Hirshabelle ka tirsan, waxaan maanta soo booqanay Xiintooda inay ku baashaalan uu booni ku baashaalan, caadi iska baashaalan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kastaa timaadiin mise?
Mar kasta imaana, jimco kasta.
Xiintooda waxaan imaanaa xilliyada ee sanadkan oo kale saan u guurto, ugii biyo eber noqda ayaa dhalinyarada isku timaada. Dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadda Jowhar, waa u jeedaa sidai u baashaalayaan. Dhalinyarada waxay ku kobiyaan kuwa banooni dhel u yimaado, kuwa shamso dhel u yimaado, kuwa dabaal u yimaado, mugba si u imaadaa.
Intii aan ku sugnaa Xiintoyda Jowhar, waxaan la sheekaystay oon la kulmay qaar ka mida dhallinyarada oo qaba in webiga Shabeelle uu sidan u qalali jirin waagiisii hore, laakiin biyuhu ay yaraan jireen. 3 sano ama saddex mar ayay ii sheegeen in sidan uu webiga u qalalay, sababteedana ay leedahay dowladda Itoobiya sida iyagu aaminsan yihiin.
Bismillah, waxaan marka hore salaamayaa telefishinka RTN. Waxaan halkaan u imaan annagoo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Shabeelle, degmadiisa Jowhar. Waa markii saddexaad uu webiga sidaa noqonayo. Marka maanta noola sheegay inuu webiga qalalay, marka sidaasaan ugu imaanay iyadoo walaac badan iyo niyad jab ay ka muujiyeen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar. Waa markii saddexaad uu saa noqonayo webiga, saasoo hadalhaynta ugu badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ay tahay in biyo xireen ay samaystay Etoobiya. Markay biyaha zaa'id ay usoo cuslaadaanna ay soo fasaxdo, markay biyaha yaraadaanna iyada xirato, annagana biyo la'aan ayna soo wajahdo.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga RTN. Runtii waxaan galabta booqasho ku soo tagnay webigii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, meeshii loo yaqaanay Xiintooyda. Ciddii reer Jowhar ayaa taqaano oo garanayso Xiintooyda. Sidaa arkaysaan, dhagaxeedii wuu muuqdaa, wuu qalalan yahay, kubbadaa lagu ciyaarayaa. Runtiina waxaan umalaynayaa arrintan horta raxmad Ilaahay baa laga helaa. Biyo yaraanta webiga ku timid waxaan umalaynaya sanadka saddexaad inay tahay. Horeyna intaan Jowhar waa ku dhashay, waa kusoo barbaaray, intaana kula soo ekaaday, uma arki jirin dhacdooyinka noocan oo kale ah. Laakiin hadalhaynta ugu badan ee dadka isla dhex marayaan waxaa ugu horeyso biyo xireennada ay samaysteen qolada Itoobiya loo yaqaano. Biyihii markay u baahdaanna xirtaan, markay ku bataanna ay soo fasaxaan. Runtiina waxaa moodaa reer Jowhar markaan nahay meelaha keliya aan ku faanno ee quruxda badan ee mataqaanaa indhaha soo jiidanaya ka mid ahayd Xiintooyda.
Halhayska bulshaweynta ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah: adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Xiintoyda Jowhar.